Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: walow talifa, hadduu baaba'o, maaluhu xoolihiisu kulluhu dhammaantii, bacda alxawli sanadkii sakadu markuu u dhammaaday kadib, wa qabla tamakuni iyo intaanu makansan horteed, min alikhraaji sakada bixinteedii, saqatat izakaatu, sakadii way ka dhacaysaa. Waxaana xoolihii zakawiga ahaa ee nisaabka gaadhay sanadkii sakadii loo tirinayana u dhammaaday ayaa dhammaantoodba baaba-ay oo waxba aanay ka badbaadin inta aanu sakada bixinteedii makansan. Qofka goormaa la odhan karaa sakada bixinteedii waa u suurtowday? Hadduu maalkii xaadir yahay, alaakhidu kii qaadanaya xaqa u lahaana uu xaadir yahay, waalmaaliku khaalin min almuhimaati. Marka ay sakadu waajibtay qofkii xoolaha lahaa wax kaloo muhima uu ku mashquulsan yahayna uu ka maran yahay, sida salaad kuma jiro daqiiqadda ay sakadu waajibtay, waxna cuni maayo. Marka mar hadday xoolihii baaba-een, sakaduna caynulmaal ay ku tacalluqaysay, sakada dib u dhigisteedana wax taqsiira iyo gaabina aanu ku samayn, oo qabla tamakuni min alikhraaj waataa la yidhi saqatat izakaatu. Saqatat waxaa looga jeedaa macnaa laa yajibu damaanuha, magdhabi maayo, la odhan maayo xoolihi iskaba baaba-aanbe, ilaa waktigii la sakeynaya waa la gaadhay, sakadoodii xoolo kale ku bixi la odhan maayo. Hadduu isagu baabi'iyo xoolihii oo saka ay ku waajibtay, amaba se sakadii inuu bixiyuu makansaday oo u suurtowday, manuu bixinee dib buu u dhigay cudurdaar la-aan, damina qadra zakaati litaqsiiri, qadarkii sakadii xoolaha baaba-ay ku waajibay wuu magdhabayaa taqsiirkiiyo gaabinta uu sameeyey awgeed. Wain talifa, hadduu baaba'o, bacdu xoolihii barhkood baa baaba-ay, may wada baabi'ine, markuu xawlka u dhammaaday bixinteediina aanu makansan, bixayu meel naqasa maalka uu ka nuqsaamay can inisaabi uu ka nuqsaamay, oo 40 adhi ahaayeenoo 20 baa tusaale ahaan dhintay iyadoo xawlkii uu dhammaaday bixintiina aanu makansan oo aanu u suurtoobin, lazimahu waxaa ku waajibaya sekada bixinteedii biqisti lbaaqi, yacanaa inta soo hadhay qistigeeda ayuu ka bixinaya ku bixinaya. Wa saqata waa dhacaya canhu, isaga waa ka dhacaya biqisti taalif, oo sekadii tusaale ahaan xoolihii haddii kala barh uu baaba-ay, kala barhkaa sekadoodii, kala barh uu soo hadhay, kala barhkaa sekadoodii baa laga rabaa. Haddii kala barh waxa weeyaan uu baaba-ayna, kala barhkaa sekadooda way ka dhacaysaa. Marka qisti baana loogu eegaya. Tusaale ahaan shan geela ayuu xawlku ugu dhammaaday, hal neef baa markaa dhintay, waa bacdigii soo ma arkaysid, intaanu sekada bixinteedii makansan. Neefkaasi muxuu ka yahay shan neef? Muxuu ka yahay? Waa khumus, shan meeloodoo meel weeye. Afarta baaqigaayna waa arbacatu alakhmaas. Shanta maxaa ka baxayey? Neef adhiya. Marka arbacatu akhmaasi shaatin, neef adhiya oo loo qeybiyey shan meelood, afar meeloodoo ka mid a ayaa waxa weeyaan ku waajibaya inuu bixiyo. Hadday afartu dhinteenna cagsigay noqonaysaayo oo midunuu soo hadhayoo khumusu shaatin baa ku waajibaya. Neefkii adhiga ahaa laga bixin lahaa shan meelood oo meel, afarta meeloodoo kalena way dhacayaan, ila intii ku beegmaysay ayaa baabaaday. Wain talifa, hadduu baabaa buu ihi, maalu xoolihiisu kulluhu dhammaantii, aw bacduhu baa baaba'ay, bacda xawalaani alxawl, sanadku markuu soo wareegay kadib, watamakuni bacda tamakuni, sakada bixinteediina markuu makansaday dabadeed, lazima waxaa ku waajibaysa zakaatu lbaaqi baa ku waajibaysa. Inta soo hadhay waa suurada labaad, aw bacduhu waa markuu baabaaye, sakadeedii baa ku waajibaysa. Wataalifi wa zakaatu taalifina way ku waajibaysa. Xoolahaasoo dhan in wada sakeeye ayaa waajib ku noqonaysa.
Waayo dee waktigii uu bixin lahaa sekada bixinteedu ay ku waajibtay waa gaadhay inuu bixiyaana waa u suurtowday, isagaa bixin waayo, taqsiir buu sameeyey. Marka waa xaq lagu yeeshay dadkii dee ku lahaa, fuqaradii iyo masaakiintii iyo mustaxiqiintii zakaduna halkanay u taagan yihin. Marka wuxuu ka dhigayay qof dee ammaano loo dhiibtay oo ammaanadii khiyaaneeyey, wuu magdhabayaa markaa, oo yaduhu yadu khiyaana ayay ku xukumantay. Walow zaala hadduu suula buu uhi milkuhu, lahaanshihiisii baa suulay, oo wuxuu ka suulay can shayin min anisaab, xoolihiisa ka goyska ahaa wax ka midabaa lahaanshihiisa uu ka suulay, oo milkigiisi iyo lahaanshihiisii bay ka baxeen. Fi lxawli, fi ahnaai alxawli, sanadka dhexdiisa. Walow laxdatan, walow kaana zamanu zawaali laxdatan, inta waxaa nisaabka ka midii uu mulkigiisa ka baxsanaa laxdaba ha noqoto, yacni wakti aada u yarba ha noqotee. Walow kaana zawaalu fii laxda. Uma caada, dabeetana maalkii sanadka dhexdiisa mulkigiisa ka baxay ayaa soo noqdayoo ilaa milkihi buu ku soo noqday fi lxawli, sanadka dhexdiisa, intaanu sanadka dhammaan. Aw lam yacud, ama maba soo noqonba. Aw maata, ama waabuu dhintayba almaaliku, qofkii xoolaha lahaa, fii ahnaai alxawl buu dhintay, sanadka dhexdiisii ayuu dhintay iyadoo weli sanadkii sekadu aanu dhammaan. Saqaطat izakaatu, zakadu way ka dhacaysaa fi hadihi suwar kulaha, suwarkaas oo dhan. Oo saqadat loogama jeedo way ku waajibto dabeetana way ka dhacaysaaye, lam tajib aslan baa looga jeeda. Sekadii kumay waajibin oo dee asbaabteedii lama helinba, oo dee nisaabkii baan dhammaystirmin, xawlkuna ugumuu soo wareegin nisaab dhammaystiran. Oo mudiyu xawlin kaamilin calaa milkihi nisaaba ayaa shardi ahayd, soo maha? Shardigaasi ayaa maqan. Nisaabkii oo ah sababtii iyo xawalaanulxawlkii oo ah shardigii, labadu way maqan yihin. Markaa saqadad markuu leeyahy macnaa lam tajib, suquud xaqiiqiya maaha, kumaba waajibin weyaan macnuhu. Marka masalada suuradeedu waxa weeye 40 adhiya buu lahaa tusaale ahaan, 40kii neef ka midaba iyadoo sanadkii sekadu aanu dhammaan bahal cunay, milkigiisi wuu ka baxay, soo maaha? Ama wuu iibiyey ama cid buu siiyey. In yar kadib, waktiga ugu yar ayuu milkigiisa ka maqnaa, deetana wuu soo noqday neefkii, isaga laftiisii baaba soo noqdayba iyadoo weli sanadkii aanu dhammaan, wax sakaa laguma laha. Waayo dee xawlku nisaab ugumuu dhammaan, nisaab ugumuu dhammaan, oo nisaabkiibaa fii ahnaai alxawl nuqsaamay. Amaba se maba soo noqonba neefkiiyo, sidaasi ayuu ku tego, dee kaasaaba xukumka u mudanba markuu maqan yahayba, oo nisaabka xataa markan dambe uu dhiman yihi. Ama almaalik baa dhintay, qofkii xoolaha lahaa, intaan sanadkii sekadu aanu dhammaan ayuu dhintay. Dadka xoolahaasi ka dhaxlaan xawlkii isaga u socday tirsan maayaan, xawlkaasi wuu inqiaacay. Waxaana xawlkaasi kala jaray dee lizawaali lmilki, xoolaha waxaa ka go'ay xawlkii loo tirinayey. Ila mar hadduu qofkii lahaa dhintay athnaa alxawl, qof kaley ku wareegeen, markaa xawl cusub baa cidda kale ay ku wareegeen, haddii tusaalahaan dhaxasha ay u bilaabayaan. 40 neef oo adhiya buu haystay, sanadkii oo maalini ka harhsan tahay buu dhintay, xoolihii dhaxal bay noqdeen, milkigiisi way ka baxeen, soo ma? Dadka ay ku wareegaane yeeshaa xawlkiisii hore xisaabsan maayaanoo kaasi wuu kala go'ay. Oo dee xawlka waxaa shardi u ah inuu calaa milkihi nisaaba ugu soo wareego. Markaa sanad cusub bay bilaabayaan qolada xoolaha markaa dhaxday, mar haddii aanu xawlkii aanu marka hore dhammaan. Wayabtadiu oo tabaduli sabab milki waa ka tabadul milki weeye, sababtii lahaanshuhu hadday isbedesho inuu milkigii isbedelay bay lamidtay weeye. Wayabtadiu waa bilaabayaa buuhi almushtari, ka iibsaday xoolo nisaaba ama xoolo nisaabka uu ku dhamaystirmaya ka iibsaday. Tusaalahaan 40 adhiya buu iibsaday, ama marka horuu haystay 30 10 buu iibsaday oo tobankaasaa nisaabkiisii dhamaystiray. Walwaarithuna waa bilaabayaa kii dhaxlay xoolo nisaaba ama xoolo nisaabkiisa uu ku dhamaystirmay.
Alxawla sanadkiibuu bilaabayaa min xiini milki lmaal, xoolaha markuu mulkiyey laga bilaabo, oo haddee marka caqdiga baycuu dhammaystirmay, haddaanu khiyaar meesha aanu oolin, ama khiyaarka isagunbaa leh, ama labadooduba way lahaayeen baayic iyo isagube, tama albeyc oo dee muddadii khiyaarka dhammaatay ama khiyaarulmajliskiina waa dhammaaday, lamana fasikhin beycii, saasuu ku dhamaystirmay. Isaga waxba kama gelin qofkii xoolaha marka hore lahaa wixii lagu lahaa iyo markay isaga milkigiisa soo galeen ayaa axkaamtii sekadu isaga u bilaabmaysa, markaasuu sanadkiisii tirsanaya. Hadduu dhaxlayna waa sidaasoo kale uun, oo markuu dhintay qofkii waxa weeyaan xoolahaa lahaa, markaasay xooluhu milkigiisa iyo lahaanshihiisa soo galeen, markaa laga bilaabo ayuu xawlkii iyo sanadkii sekada waxa weeyaan u tirinaya oo u bilaabaya. Laakiin hase yeeshee low azaala, hadduu suuliye qofkii xoolaha lahaa milkow lahaanshihiisii buu suuliyey filxawli sanadka dhexdiisa, firaaran carar awgii buu u suuliyey min azakaati min wujuubi zaka, sekada waajibitaankeeda uu ka cararayo isaga ay ku waajibto, fainahu yukrahu, arrinku wuxuu yahay waa loo karhaa arrinka noocaasiya inuu sameeyo. Oo wuxuu sameeyey sanadkii sekada dhexdiisa ayuu xoolihii qaar iibiyey ama cid buu siiyey. Wuxuu sidaa u sameynayana waxay ahayd inuu nisaabku dhinmo, dabeetana xawlkii dee uu kala go'o, oo sanadkaa dee wax sakaa aan laga qaadin. Arrinka noocaasa inuu sameeyo waa loo karhaa, oo arrinkaasi kaka cararka waxa weeyaan u samaynayo wuxuu u xeeladaysanayaa inuu iska rido sekada. Iibkii ma ansaxaya? Sekase ma ku waajibaysa? Walaa saxu buu ihi sida asaxi annahu xaraamun, arrinkaas waa inuu xaaraam yahay. Wayasixu lbeycu, iibkuna waa ansaxaya. Marka walaa saxu annahu xaraamun dee musanifka ayaa iska leh, sida waxa weeyaan waana khilaafu lmansuus wa khilaafu maa qataca bihi ljumhuur. Musanifkunbaa yidhi sida madhabka saxiixa ku ah waxa weeye inaanu xaaraan ahayn uu yahay maxay? Makruuhun inuu yahay. Wayasixu lbeycu, iibkuna wuu ansaxayaa. Marka masaladani waxay farac ka tahay mas'alada ku saabsan haddii qofku uu sameeyo taxaayul, xeeladaysi, xiyal buu isticmaalay, caqdi waxa weeyaan ayaa markaa xiyalka noocaasa la xidhiidhay. Ma waxaa la eegayaa daahiru lcaqd oo caqdiga arkaantiisa iyo shuruuddiisa ma u dhamaystiran tahay baa la eegaya, mise qasdigiisaa la eegaya? Xukumka labada keebaa lagu dhisaya. Iminka xooli buu qeyb ka mida iibiyey, qasdiguu iibinaya waa saka kacarar, laakiin iibku waa iib arkaantii iyo shuruuddii ay u dhamaystirantay. Marka ma qasdigiisaynu xukumka ku dhisaynaa iibku ansixi maayo baynu odhanayna, mise xukumka waxaynu ku dhisaynaa daahir lcaqd, caqdiga sida daahirka ka ah? Shaaficiya masaaisha noocaasa waxay leeyihin annaga qasdigiisa nolooma dirine, daahirulcaqdi baanu eegeynaa. Heshiiskan qofkan uu galay iib ha noqdo ama guur iyo nikaax ha noqdee, caqdiguun baanu eegeynaa hal tawafarat shuruuuhu hal tawafarat arkaanuhu wa shuruutuhu waintafat mawaanicu. Haddii caqdigaa iyo heshiiskaa shuruuddiisii iyo arkaantiisii la helay, wixii sixadiisa mancinaya diidayana uu maqan yahay, waa caqdi saxiixa baan odhanaynaa. Waa kan yidhi wayasixu albaycu, taasay ku dhisantay. Nikaaxu lmuxallil baa lamida, nikaaxu almuxallil baa lamida, oo nin baa gabadh mehersaday, loo meheriyey. Nikaaxa arkaantii way u dhamaystiran tahay iyo arkaantaa shuruuddeedii, wax maanic mina nikaaxna meesha ma yaal, laakiin qasdigiisu waa inuu nin gabadhaa saddexdii dalqadood ay ka dhammaadeen uu xalaalayo, intuu dee habeen la hoydo dabeetana uu u furo si ay ugu xalaalowdo. Ma inagu waxaynu eegeynaa daahiru caqdi nikaax, mise waxaynu eegeynaa qasdigiisa? Shaaficiya waxay leeyihin qasdiga anagu nalooma dirin, Waxaanu xukunka ku dhisaynaa waa maxay? Waa daahiru caqdi nikax ayaan xukunka ku dhisaynaa. Abu Xaniife laftiisu saasi ayuu ku tegey, hadduu xoolihii qaar ka mida iibiyo sanadka dhexdiisa iyadoo seke kacarar ay tahay inuu ansaxay. Laakiin Malik iyo Imaamu Axmed iyagu waxay leeyihin ha iibiye ama ha baabiiye sanadka dhexdiisa haddii uu seke kacarar arrinkaasi uu sameeyo lazimatu zaka, sakadu waa ku waajibaysaa bay leeyihin. Waay, Ibnu Xazm laftiisu waa waafaqsan yaha, wuxuu yidhi war waa mustaxiil qofku xoolo aanu isaguba hayn oo cid kale gacanta ugu jira inu dhaha seke, soo kii iibiye ay ka wareegeen markuu sanadku dhammaaday xoolaha isagu maba lahaba, athnaa alxawl buu iibiyey, qasdigiisu haba xumaadabe. Markaasaynu odhanaynaa seke xoolahaas, ma qofkii kaleynu odhanaynaa seke? Waayahay. Saaxib lmuqni waa Ibnu Qudaame, xanaabilada ka midi, oo lisaankoodii wuxuu u daliishaday in qasdigaa xumi aanu seke ka ridahayn oo sekadii lagu yeelanayo qisatu asxaabi aljanna fii suurati alqalam ku jirta, fataafa calayha طaa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim. Ilaahay subxana wa tacaala wuu ciqaabay. Waxa uu ku ciqaabay waa maxay? Inay beertoodii baaba'day. Sababta loo ciqaabayna waa maxay? Waa lifiraari min asadaqa, sadaqaday ka cararayeen oo cidina miskiin iyo ciddaas yaan idin ogaane, waxa weeyaan dhuumasho aynu ku baxno dee beerteenna aynu goosanna bay lahaayeen. Marka mar haddii Ilaahay subxana wa tacaala kuwii sadaqada ka cararayay uu ku ciqaabay beertoodii inuu baabiiyey, kan sekada ka cararaya ee xoolihiisi u iibinaya seke ka carar awgeed, isagana waxaa lagu ciqaabayaa xoolihii oo gacantiisa aan ku jirine uu iibiyey inuu sekadii ka bixiyo. Saasuu yihi Ibnu Qudaama. Ibnulqayimna raximah llahu tacaala Iclaam lmuwaqiciinku masaladan kaga hadlaa, waxaanuu yihi waa lagu yeelanaya sekadii mar hadduu qasdigu iibiya ay tahay seke ka carar, oo waxaanu uga qiyaas qaatay calaa tawriithi almuطalaqati fi marad almowt, hadduu xaaskiisii furo isagoo maradulmowt ku jira, ujeeddada uu furayaana ay tahay in uu dhaxalka ay ka qado, waa la dhaxashiinaya bay yidhahdeen. Xataa Shaaficiyadu taa waa waafaqsanyin. Wakadalika qofkii qofka dilay, qofku dhexlayay buu dilay isagoo dhaxalka dadejisanaya, isna waa laga qadinaya soo ma, oo laa yariu lqaatil. Marka Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxu uhi waa xiila muxarama oo baatila weeye, kaanama inaanay dhicinba iibkaasi inaanu dhicin oo kale ayay ka dhiganta. Walaa yusqitu dalika canhu fard allahi aladii faradahu, faralku Ilaahay ku faral yeelayna xeelad qofku iskagama ridi karo, laguna caawin maayo qasdigiisa baatilka ah, oo lama odhanayo yatimu maqsuuduhu wayasqutu maqsuud rab. Maqsuudka rabbigu waa xoolahan inay isaga ka baxdo, isagana maqsuudkiisu waa inay sekadu dhacdo. Markaa sidee baynu maqsuudkiisii ugu taabagelan ugu dhamaystirayna, maqsuudkii rabbina aynu meesha uga saarayna? Maawardi oo kale fi lxaawi istidlaalka aayadda waa ka jawaabo, wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay ku ciqaabay may ahayn sadaqa kacarare, waxay ahayd istinaagii bay ka tegeen oo in sha Allahuba may odhan. Waaya, qadiyadda dhaxalkana waxay idhaahdeen waa kala duwan yihiin sekada iyo dhaxalkii, oo alirthu limucayan, dad mucayan oo iska magacaaban baaba dee iska leh. Sekada dee wasfi uunbaa iyada lagu bixinayaa, cid u cayimani ma jirto, cid sifaad le ayuunbaa la yidhi siiya. Waaya, ta kale sekada waxay ku dhisan tahay bay yidhaahdeen cala alrifqi walmusaa'ala, oo asbaabo badan bay ku dhacdaa. Xoolihii haddii ay macluufo noqdaan ee sanadkaa dhexdiisa, dee sekadii qofka way ka dhacaysa, haddii lagu shaqeeyo sekada way ka dhacaysa. Marka awsacu min alabwaab alukhra bay yidhahdeen, waxyaabaha sekada ridaa way ka badan yihin waxyaabaha xuquuqdaa kala rida. Lakiin masaladu halay ku salaysan tahay waynu fahnaan u malaynaya, iyagu inay leeyihin anagu daahiru alcaqdi baanu eegaynaa, xoolahaasina milkigiisa way ka baxeen, waa khalaas. Wuxuu uhi walow baaca hadduu iibiyo ama uu hibeeyo bacda tamaami alxawl, xawlku markuu dhammaystirmay kadib, mar hadduu xawlka dhamaystirmayna dee sekadii way waajibtay soo ma.
Sekadu ay ku waajibtay kadib ayuu xooli iibiyey. Wa qabla alikhraaj buu iibiyey intaanu sekadii bixin. Batala ay baycu, iibkiisaasi u buraya, tasarufaadkii kalena waa la mid. Sida hadduu waqfiyada ee tusaale ahaan ama cid uu hibeeye ama u hadiyeeyo, tasarufkaasi uu buraya. Fii qadri zakaati buu ku burayaa, zakada qadarkeeda, yani inta maalkaa ka mida ee sakaa, qadarka maalkaa ka mida ee sakaa. Wasaxa fi lbaaqi, inta kalena uu ku ansaxaya. Waayahay, marka 40 neef oo adhiya ayuu lahaa, sanadkiibaa u dhammaaday, sakadii isagoon bixin ayuu 40kiiba iibiyey. Hal neef oo neefkii sakada ah ayaanu iibkaasi ku ansaxayn, waayo neefkaa isagu male. Automatically mubaasharatan markii xawlku uu dhammaaday ayay neefkaa masaakiintu yeesheen, oo neef adhigiisa ku jira oon cayinayn oo sharikatu shuyuuc ay kula shuraakoobeen buu neefkaasi u noqday. Dee inuu iibiyana looma wakiilan, oo dadka dee ahlu zakaagii mama wakiilan karaaba. Qofku markuu yeesho kadib mooyaane, dee mucayan maba ahaba, yaa wakiilan lahaaba. Marka horta neefkaa ama qadarkaa sekada iibka ku ansixi maayo. Waaye ninkii iibsadayna khiyaar buu yeelanaya in uu inta hadhay dee qaato iyo in uu waxa weeyaan waxaba iska wada celiyo, iibka uu fasaqo. Waa masalada ay yidhahdaan tafriiqu safqa, tafriiqu safqati caleyhi baa ku dhacay sooma. Wax isku dhan baa laga iibiyo, deetana wixii baa qayb lagaga noqday, marka mabiicii baa laga kala tafriiqiyey, marka taasina khiyaar bay siisaa. Weliba xataa khiyaarkiisu ku dhici maayo bay idhahdeen hadduu idhaahdo baayicu war sekadii mid kalaan ku bixinayaa ee iska intaa iska wada hayso. Hadduu isagu ijaaseeyo oo inta soo hadhay uun inuu iibsado o ogolaado biqistihi min athaman, oo neefkaasi nisbadii uu ka ahaa adhiga nisbo lamidabaa thamankii ka go'aysa oo loo celinaya. Macnuhu waa sidaas. Halkana wuxuu kaga hadlayaa sadaqat lmawaashi, xoolaha sekadooda iyo shuruudda ay leedahay. Xoolaha ay sekadu ku waajibta ayuu ku bilaabo, wuxu uhi laa tajibu zakaatu, zakadu kuma waajibayso xayawaan wax nool ilaa fi libili geeli mooyaane, iyo walbaqari lodii, iyo walghanami iyo arigii. Oo alibil waa ismu jamcin laa waaxida lahu min lafdi, oo waaxid xagga macnaha buu leeyihi, oo baciir baa la idhahdaa neefka geela, lab iyo dhadig kuu doonaya baa noqday. Hadduu lab yahayna jamal baa la dhahdaa, waa awrkii. Hadduu dhadig yahayna naaqa ayaa la idhahdaa. Jamciisuna waa aabaal iyo abiil, sida cabiid oo kale. Albaqarna waa ismu jinsin jamciyin, oo dee waxay taadu gashaa mufradkiisa, jamciisana ma gasho. Baqaratun ayaa neefka lo'daa la idhaha, lab iyo dhadig ku doonaya baa noqday. Jamciisuna waa albaqar. Abqarna waa la idhahdaa iyo abqaar. Waay alghanamna waa ismu jamcin laa waaxida lahu min lafdi, waa ismu jamcin waaxida isku lafdiyiinna maleh, mida isku macnayiin buu leeyahy. Shaat ayaa neefka adhigaa la idhahdaa. Waay akhnaam baana lagu jamciyaa. Saddexdaa inay isaga ku waajibayso nasna wuu ku soo arooray, culimaduna way ku ijmaaceen oo way isku waafaqeen. Nasku waa xadiidka Anas uu ku camal falay Abubakarna radia allahu canhu. Waay marka fardihii iyo dameerihii iyo kuwa isaga kuma waajibayso, bal faraska nas baaba kusoo arooray, laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Ninka addoomihiisa iyo faraskiisa wax sakaa lagagama lahaa, addoonka zakaatulfitri ayuun baa laga rabaa. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala famataa malaka, markuu mulkiyo, minhaa xaggeeda uu ka mulkiyo mawaashida nisaaban qadar saka goysa, xawlan kaamilan sanad dhammaystiran uu mulkiyo oo 12 bilood oo qamari ah, Oo wa asaamahu uu daaq geeyo oo aanu gacanta wax ka siin kulalxawli sanadka o dhan, lazimahu zakaatu, zakadii baa ku waajibaysa. Haddaan shuruuddaa la helinna xoolaha haba lahaadee saka ku waajibi mayso. Marka saddex shardi baa la rabaa weeye. Shardiga koowaad waa buluuqaha nisaaban, mataa malaka minha nisaaban, qadarkii ay ku saka goynayeen oo inoo iman doona waa inay gaadhaan. Shardiga labaadna waa dawaamu milkihi xawlan kaamilan, sanad dhamaystiran 12 bilood oo qamari ah waa inuu lahaa iyadoo nisaaba 12-ka bilood. Shardiga saddexaadna waa isaamatuha jamiica alxawl, sanadkoo dhan inay daaq tegaysay. Saddexdaa shardi mid ka mid a haddii la waayo oo aanay xoolu nisaabba gaadhayn, ama nisaab way gaadhayaana sanad uma dhammaan, ama nisaab waa gaadhayaan sanadna waa u dhammaaday, laakiin waa xoolahaas way daaq tegayeen, waxaan ujeeda waa la calfinayey oo gacanta wax laga siinayay sanadka qaybo ka mid a, saka kuma waajibayso. Nisaabka daliilkiisu wuu inoo iman doonaa, iyo oo dee xoolo waliba nisaab gooniya bay leeyihin, qadar markay gaadha ay ku saka gooyaan. Xawlkana daliilkiisu waa inoo iman doonaa. Sawmkana waxaa ku soo arooray xadiidka alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu wariyey, nebigu alayh salatu salam wuxu uhi fi saa'imati alghanami fi arbaciina minha fi arbaciina shaatan ida kanat 40 ilaa 20 wa mia shaatun, ama fi saa'imati alghanami fi 40 shaatan shaatun, ariga foofow ee daaq taga 40-ka neefe ka mida waxaa 40-kaa neef ariga ayaa ku waajibay. Xawlkana laysa fi maali zakatu xataa yaxuula caleyhi alxawl, xadiidkaasi majmuucu turuqihi waa sugan yihi markaa asaanidiisa la isu geeyo. Waay nisaabkana dee xoolo kastaa nisaab gooniya bay leeyihin. Ilaa an takuuna inay tahay mooyaane maashiyatu xoolihiisu caamilatan mid shaqaysa. Wadalika milu an takuuna waa sida inay ahaato mucaddatan mid loo diyaarsaday lilxiraahati biha, in beer dhulka lagu qodo, aw ilxamli caleyha ama in la rarto ayaa loo haysta. Falaa zakaata fiiha, wax sakaa laguma laha, saa'imaba ha noqotee, xataa isticmaalku hadduu yahay mid muxarama. Waayo waxay u badan tahay neefka mar haddii la isticmaalayo in la calfiyay u badantahay. Waxaa kaloo u daliishadeen xoolaha shaqeeya sida dibida lagu qodo beeraha, awrta la rarto ama beeraha lagu waraabiyo, ama kuwan sinsinta iyo waxyaabaha kale lagu shiido ee la wareega, inaan seke lagu lahayn. Xadiidka Cali ee odhanaya laysa fi lbaqari alcawaamili shayun, xadiidkaasina bimajmuuci turuqihi uu sugay. Waxaa kaloo uga qiyaas qaateen dharka iyo waxyaabaha qofku uu isticmaalayo, oo kuwaaba dee seke laguma laha, kuwana waa sidaas oo kale, iyo dee alaabtii guriga u taaliya waxaasoo dhan ayay uga qiyaas qaateen. Wlmuraadu bilisaamati, foofinta waxaa looga jeedaa an turca, in la daajiyo min alkala'i almubaax, daaqa aanay cidina lahayn. Marka alkala waxaa looga jeedaa un almarca, yaabisan kaana aw ratban, ha qoyanaado ama ha qalalaado. Mubaaxana waxaa looga jeedaa maa laa maalika lahu mucayan, waa kaanay cid gaari lahayn, kaasaa looga jeeda. Kaa waa in la daajiyo. Marka turcaadu iyo isaama labadu waxay ishaarayaan inay arrintu qasdi ay ku dhacdo, qasdi oo haddii xooluhu uu meel ku xareeyo wax uu ku siinayo tusaale ahaan, oo iyagu ay iskood u daateen oo ay u daaq tegeen, ama qof ka dhacaybaa ayaa tusaale ahaan daaq geeyey, yacni wax saka lagu yeelan maayo. Waayo isaamada waa inay cidi samayso, cidda samaysana almaalik waa inuu yahay ama cid isagu u idmay oo isagu u ogolaaday. Haddaba muddo intee leeg marka gacanta wax laga siiyo ayay macluufo noqonaysaa oo shardigii isaamada iyo daaqgeynta la waayaya. Falow calafahaa buu ihi, haddii uu daajiyo dhammaanteed ama barhkeed zamaanan wakti, Laa taciishu aanay noolaan karin duunahu ay biduuni calaf, calaf la-aan ma noolaan karto. Low tarakat ilakla hadday cunista dayn lahayd ma noolaateen, waa iskaba daysaba. Saqadat izakaatu, zakada way dhacaysaa. Wain kaana hadduu yahay waktigaa la calfiye gacanta wax laga siiyey aqala mid ka yar min dalika zamankaa aanay la-aantii calaf la-aan noolaan karin, falaa yuairu raadayn maayo fi isqaati zaka. Shaaficiyadu iyagu daabidka waxay ka dhigeen haddii muddada gacanta wax laga siiyey ay tahay muddo aanay iyadoo waxba la siin aanay noolaan karin, haddii meel lagu xarayn lahaayoo cuntadana laga joojin laha ay bakbaktihi lahayd, taasaa ah calfintii iyo gacan wax ka siintii sekada ka ridaysay oo shardigii isaamada iyo daaqgeyntuna uu ku dhacayo meesha uu kaga baxayay. Haddii muddadu intaa ka yarto ay tahay muddo xooluhu calaf la-aan ay iska noolaan karaan, shardigii isaamadu meesha ka bixi maayo. Waxa iyaduna lamida waa noolaan karaan muddadan la calfinaya calaf la-aan way noolaan karaan, laakiin darar bayina baa soo gaadhaya, dhibaato muuqata yaana dhiman be, iyaduna waxay la mid tahay inay halaagsanto ayuunbay la mid tahay. Haddii muddadaas ay tahay muddo calaf la-aan haddii la daayo ay halaagsami lahayd, iyo haddii ay tahay muddadaasi muddo haddii calaf la-aan la daayo dhibaato muuqata ay soo gaadhayso walow yaanay halaagsamin be, waxa weeyaan shardigii isaamadu meesha u ka baxaya. Waxa waa 3 maalmood oo kale iyo wixii ka badan haddii wax la siiyo, taasaa ayaa jaraysa xawlkii. Oo intaa dabadeed haddii laga daayo, marka laga daaya xawlkii loo bilaabaya, sanadkii loo tirinaya. Maxay ku saleeyeen shaaficiyadu taa? Waxay ku saleeyen, waxay yidhaahdeen dee waa arrintani waa likahrati lmu'na, kharash badan bay dee yeelanaysaa. 3 maalmood iyo ka badan in xoolo dhan gacanta wax laga siiyaa kharash bay kalifaysa. Laakiin muddada yar ee dee maalin iyo laba iyo haddii wax la yaro siisiiyo, taasi kharash badan kalifi mayso. Taas ayay mas'alada iyagu ku bineeyeen. Madaahibta kale waa khilaafsan yihiin. Qolooyinka la idhaahdo xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada iyagu way ka duwan yihin. Waxay isku waafaqsan yihiin haddii ay 7 bilood xooluhu daaq tagaan, 5 biloodna la calfiyo, inay sekadii waajib ku tahay. Waayo intii sanadka intii badnayd ayay daaq tegayeen. Maalikiyadu iyagu soom maba shardiyaanba, ama meel wax ku sii ama ha daaq tagaan sekadii waa lagugu leeyay bay leeyihin. Xanafiyada iyo xanaabiladuna aqlabkay ictibaariyeen, waxay leeyihiin haddii sanadka intiisii badnayd ay daaq tagaan, waxa weeyaan sekadii waa lagu leeyahy, shardigii soomku waa xaasil. Haddii sanadka intiisa badan gacanta wax laga siiyana, shardigii soomku wuu maqayo, macluufay noqonaysaa, sekadii way ka dhacaysaa. Waa kuwa 7 bilood iyo 5 bilood ku tusaaleeyey. Haddii 7 bilood gacanta wax laga siiyo, shanna ay daaq tagaan, aqlabkun baa la eegaya bay dhaheen. Masaladan soomkuna ama isaamadu daaqgeyntu waa mas'alo shareecadu ay itlaaqday, oo goormaa la odhanaya way daaq tagtay, shardigaas waa xaasil, goormaase la odhanaya xaasil ma. Marka in curfiga loo celiyo ayaa fiican. Haddii la idhahdo xoolahaasi walow mararka qaarkood waxaa la siiyeen, war xoolahaasi waa xoolo daaq taga, dee markaa sekadii ay ku waajibto. Haddii war xoolahan waa xoolo gacanta wax laga siiye curfanna aanay sekadu ku waajibin, lakiin madaahibtu saa udhigan waa sidaas. Wa awalu nisaab ilibili buu uhi, geela nisaabkiisa u horeeyo, mabdau nisaab baa la idhaaye, khamsun waa shan oo minhaa ka mida. Shantaasi lab ha noqdaan ama dhadig ha wada noqdaan ama ha isku jiraan. Oo hadduu shan qofku leeyahay geela oo sanad uu u dhammaado isaga oo leh, sanadkaasoo ka bilaabmay maalintuu isagu mulkiyey, ama ha iibsado ama ha dhaxlo ama ha la siiye, tajibu fiiha waxaa ku waajibaya shaatu neef adhiyo min ghanami lbaled, beledkaa uu joogo adhigiisa ka mida. Nas baa kusoo arooray nisaab lubil inuu saayi laysa fima duuna khamsi dawdin sadaqa, shan tuldood wixii ka yar seke laguma laha. Xadiidka Abubakarna Isna sidaasi ayaa ku cad. Waay, waxaa ku waajibayaana waa neef adhi ah. Shanta neefe geela neef adhi baa ku waajibaya. Oo nabigu alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi fii khamsi dhawdin shaatun, shanta geela ah neef adhi baa ku waajibaya. Shaatun fii luqati sharci marka la eego alwaaxidu min alghanam weeye, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ida ha noqdo, riye ha noqdo. Waxaa shardiya uu neefka adhiga ahi inuu sifaatkan soo socdo leeyahy. Wahiya shaatada ama neefka adhigaee shanta geela laga bixinaya jadacatun waa mid ilka dhacsatay oo min ada'ni idihii ka mida. Wahiya jadacada idaha ahi maa laha sanatun, waa sanad jirkaa dee sanad u dhammaaday. Mar hadduu sanad u dhamaado khalaas waa jadaca ayay noqotay, waktigii dee way gaadhay ku ilka dhacsanaysa. Waxaa la mid ah iyadoon sanadkiiba u dhammaan hadday ilka dhacsatana jadacay noqonaysaa. Waay, aw haniyatun weeye, ama waa neef ilkii usoo wada baxeen oo min almaczi riyii ka mida. Wahiya taasi maa laha sanataan, waa talaba sanadood ay u dhammaadeen. Saa kala dooranaya neef idoo da'daasa iyo neef riyoo da'daasa buu kala dooranaya. Midkood wuxuu mutacayin ku noqon karaa, si gaara ugu waajibi karaa inuu hanamulbeled yahi iyo in qiimihiisu uu ka sareeyo ka kale qiimihiisa. Oo haddii tusaale ahaan neefka idaha ah sanad jirkii uu ka qiimo badan yahay neefka riyaha ee laba jirka ah, neefkaa idaha waa inuu ku bixiyo. Cagsiguna waa saas oo kale. Wayujziu dakaru, kii labaa adhiga ka mid ahaa sekadaa shanta geela uu gudaya. Walow kaanat ilibilu geelu haba ahaato dhammaanteed inaathan dhadig ha noqotay. Waayo shaatun fii khamsi dawdin shaatun ayuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Shaataduna fii luqati sharci waxa weeyaan alwaaxidu min alghanam dakaran kana aw untha, waa neefka adhiga ka mida lab iyo dhadig ku doonayaba ha noqde. Oo taadu litaaniithi maaha, waa lilwaxda, waa kelinimada. Midda kale waaba kala jinsiba dee, neefka kana waa ari sekada lagu bixinaya, sekada laga bixinaya waa geel. Marka lama eegayo inay isku waafaqaan unuuhada iyo dukuurada iyo waxa noocaasa lama eegayo. Wayajibu waxaa waajibaya fii cashrin 10 min alibili geela ka mida shaataani. Oo sekada markaa geelu way laban laabmaysaa, oo shantii waa neef adhiya, 10kii waa laba, wahaakada. Wa fii 15 15 geelana halaathu shiyaahin saddex adhiya baa ku waajibaya. Wa fii 20 20na arbacu shiyaahin baa ku waajibaya, oo geel kuma waajibaya ilaa ay 25 gaadhayso. Fain akhraja hadduu ka bixiyo can ilcishriina 20ka geela ah iyo famaa duunaha waxa ka yar ilaa shanta laga soo gaadho, baciira neef geela hadduu ka bixiyo oo yujziu neefkaasoo ka gudaya can 25, 25 geela haddii laga bixin lahaa sekadooda gudi lahaa oo kaafii lahaa, qubila min waa laga aqbalaya. Oo ninkan sekada geeliisa ku waajibtay waa ari, oo geeliisu waa 5 ama waa 10 ama waa 15 ama waa 20 ama waa tirooyinka udhexeeya ee awqaasta ah. Ari muu bixine, isagaa ikhtiyaarkiisa ku horta waxaa ku waajibaya waa ari, lakiin isagaa ikhtiyaarkiisa ku bixiyey neef geela oo yacnaa akhraja ziyaadatan cala alwaajib, wixii waajibka ku ahaa wax dheeraadka oo ka badan buu bixiyey, waa laga aqbalaya. Lakiin maxaa shardiya un neefkaa geele u bixiyey inuu yahay neef sekada 25 seke geel neef geli kara waa inuu yahay. Mar haddaad dee geelaagii sekadiisu adhiga ahayd aad geel ka dhigtay, neefkaasi neef seke geel gudi kara waa inuu yahay oo ugu yaraan 25 geela sekadooda kaa ridi kara. Oo mar hadduu 25kiiba waxay leeyihiin waa qiyaas awlawi aho, mar hadduu 25kaba sekadooda gudaya neefkani, tirada ka yarna dee min baabi alawlaa inuu gudo. Ha waa madhab shaaficiya waana madhab ljumhuur, lakiin culamada qaarkood waa diideen. Malik iyo Axmed ba waa laga sheegay in idhahdeen maya.
Sekadu waa tawqiifi weeye, marka wixii la yihi ku bixiya waxaana laguma bixin karo. Waay, waxay leeyihin shaaficiyadu qiyaaska awlowigaa marka ay daliishadaan waxaa kale ku darayaanay leeyihin alaslu fi zakaati anahu yajibu anaha tajib min jinsi lmaal. Sekada waxaa asal u ah qofku xoolahan uu sakeynayo in sekada laga bixiyaa inay waajibto, macanaa wax la jinsiyada in lagu bixiya asalku saasuu ahaa. Ee waxa sekadii geela ilaa uu 25 ka gaadhayo ari looga dhigay rifqan bilmaaliki, dee isagaa loo turayey. Marka hadduu isagu asalkii u noqdo isku kalifo maxaynu ugu diidaynaa? Saasay leeyihin. Wa fii 25 buu uhi 25 bintu makhaadin watajib waxaa waajibaysa fi 25 bintu makhaadin, ina hooyo uurley. Malaa geela in uur lagu sheega saasun bay dee kole idhahdaan Soomaalidu, laakiin yani waxaa looga jeedaa waa qaalin hooyadeed ay da'dii ku xigtay ku rimantay. Makhaadku dee waa fooshi. Wa hiya bintulmakhaadku allatii tii weyaan lahaa sanatun, sanadu u dhammaaday kasoo bilaabmay maalintii ay dhalatay, uu dakhalad gashay fi sanati thaaniyat, sanadkii labaad ayay gashay. Shardi maa hooyadeed inay riman tahay iyo inay foolanayso toona, laakiin waa inay da'dii labaad hooyadeed dhali karto. Oo mar haddii neefkii hore sanad u dhammaaday, sanadkii labaadba u bilaabmay, dee neefka dhalay kii labaad wuu ku rimanaan karaa. Fain lam yakun haddaanu ku jirin haddaba fii ibilihi bintu makhaadin, geeliisi waa 25, waxaa laga rabaa qaalin sanad jira, sanad u dhammaaday oo kii labaadna wax ka gashay, walow habeena ka gashay, geeliisaba kuma jirtaba, ama waa ku jirtaa ma bixin karo inuu bixiyaa way suurtoobi weyday. Maxay u suurtoobi weyday? Way rahmantayba, bintumakhaadkii geeliisa ku jirtay way rahmantay, ama waaba dee laga xoogay oo cid baa xoog ku haysato halkaa hortiisa ay ugu xaraysantay. Aw kaanat fii ibili, ama geeliisa way ku jirtaa bintu makhaad, ay wujidat fii ibili wa hiya maciiba, walakin hiya maciiba, laakiin sekadaanay ku baxaynoo waa maciiba, tusaalahaan way cawarantay ama way jabantay ama aw mariida ama way xanuunsanaysaa. Qubila min waxaa laga aqbalayaa ka ibnu labunin dakar, ibnu labunin dakarin, dakaran miyuu idin qoraya mise dakarin? Dakarun. Qubila min waxaa laga aqbalaya ibnu labunin oo dakarun ah, ibnu labun kaasoo dakara lab ah. Marka dakaran haddii loo dhigana ibnu labunin baa laga aqbalayaa, dakaran kaana aw khuntha, lab ha noqdo labnimo ku cad ama labeeb ha noqdee. Wa huwa ibnu labuunku maa lahu sanataan, waa qurbaca laba sanadood ay u dhammaadeen. Wa dakhala fi thaalitthati, sanadkii saddexaadna wax ka galay, walow iyada ha kaba qiimo yaraadabe. Marka haddii bintu makhaad aanay geeliisa ku jirin ama waa ku jirtaay waxbaa ka hor taagan inuu bixiyo xisi ah ama sharci ah, ama geeliisa waa ku jirtaaye waa mid xanuunsanaysa oo bugta, mid bugtana sika laguma bixin karo, ama waa maciiba way cawarantay tusaale ahaan, ama waa weyd ti aan udxiyada aan gelay. Waxaa loo ogol yahay ibnu labuun qurbac laba sanood u dhamaadana kii saddexaad galay inuu ku bixiyo. Lagu kalifi maayo bintu makhaad soo iibi, xaaladdan lagu kalifi maayo. Walow malaka buu yihi hadduu mulkiyo, dee nas baana kusoo arooray, waana xaaladaha sekada xoolaha lagu bixin karo lab, xaaladda u horeysayna soo martay wey, maayo xaalad baa ka horreysay. Haddii sekada geela ari lagu bixinayo lab waa laga dhigi karaya, tana waa xaaladda labaad. Wuxuu yihi walow malaka hadduu leeyahay qofkan geelali binta makhaadin buu leeyahay oo kariima ah, ay nafiisa mid qaali ah ayuu leeyahay, lam yukalaf lagu kalifi maayo ikhraajuha, iyada lafteeda inuu sekada ku bixiyo, laakiin hase yeeshee laysa lahu uma banaana alcuduulu inuu u leexdo ila bni labunin, ibnu labuun inuu sekadii ku bixiyo looma ogola. Fayalzamu markaa maxaa ku waajibaysa? Ila bintu makhaad baa laga rabay, ibnu labuunna kuma bedeli karee, taxsiilu binti makhaadin, Inuu bintu makhaad keeno oo dee uu soo iibsado ama dee isagaa qaad si saxa dee inuu ku keeno, aw an yasmaxa ama inuu ogolaado bilkariimati, taa qaaligaa ee geeliisa ku jirta, inshaa hadduu doono weeye. Waxba tacliiqan loogama baahna, dee yasmaxa baa ku filanba sooma, yasmax alkariim. Marka wuxuu leeyahy geeliisii bintulmakhaad way ku jirtaa, laakiin waa kariimo, waa ta geelaba ka dhaqaaqayso, geela kaloo dhami waa weydo, iyaduna way shilista, waa khiyaaru ibilihi weeye. Amaba se waa qaalin ka farcan oo ka isiran hal aada u qaali ah oo naftiisa aada iyo aada u jecel, la odhan maayo taa lafteeda ku bixi, laakiin mar haddii geeliisii ku jirtana loo ogolaan maayo ibnulabuun inuu ku bixiyo, ila iyadoo u bixin karaaye, waan lagu waajibinaynin. Marka maxaa la odhanaya? War niyo bintu makhaad baa lagaa rabaaye, ama tan bixi qaaligee naftaadu ay aadka u jeceshahay, ama dee bintu makhaad keen adigu seeladaaba ka soo iibiyo. Marka halkaan waxaynu ka fahanay shardi maaha neefka geela ah ee sekada geeliisa uu ku bixinaya inuu geeliisa ka mid yahi. Geeliisa intuu iska daystuu soo iibin karaa neef geela. Almuhim neef da'daasa oo sifadaa leh ayuun baa laga rabaa. Geeliisa ha ka saara ama meel kale ha ka keene. Waay, tan waxaa u daliila xadiidkii Ibn Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila lyaman, wa iyaaka wa karaa'imi amwaalihim. Waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa ka dhaqaaqaya ee u wanaagsan ee u qaalisan inaad ka qaaddo ood saka ahaan uga qaaddo. Marka dee waa kariimatu ibilihi bay tanna ay noqotay, sooma? Waay, markaa neef dhexdhexaada baa dee sekada qofku haddaanu isagu ku deeqin laga rabaa. Walaa tayamum alkhabiisa minhu tunfiquuna lama rabo, ka u liitay inuu sekada ku bixiyo. Neefka u qaalisane xoolihiisa ka dhaqaaqayana xagga marka la eego quruxda ama shishlaanta ama nafciga iyo waxtarka ama qiimahana lagu khasbi maayo inuu ku bixiyo, inuu isagu ku deeqa mooyaane. Wa fii 36 buu yihi, 36 geela ka midana bintu labunin baa ku waajibtay, qaalin 2 sanood ay u dhammaadeen oo kii saddexaad gashay, waa ina hooye caanalay. Marka da-deeda la eego hooyadeed waxay dhashayba ama ay dhali kartaa da-dii ku xigtay ayay ku irmaantay. Wa fii 46, 46 geelana xiqatun baa ku waajibtay. Wa hiya xiqadu alatii tii weya laha 3 siniin, 3 sanood u dhammaadeen, wadakhalat gashay fi raabica. Oo maxaa xiqo loo yidhi? Leanna waa la raran karaa bay yidhahdeen, oo carabtu dee geela waa rartaan, inagunbaa waxa weeyaan suuba salaaxne, geela dhadig bay xataa rartaan, waanay rukuubaano way fuulaan. Wakadalika waxa weeyaan awrqaad bay noqotay, oo xiqa awrqaadna waa la odhan karaa, mid awrka iska xejin karta, bimacnaa waktigii ay abaahoonaysay bay gaadhay. Wa fii 61, 61 geelu markuu gaadhana jadacatun baa ku waajibaysa, mid ilka dhacsatay. Wahiya alatii tii weyan laha 4 siniin, 4 sanood ay u dhamaadeen. Wadakhalat waqad dakhalat xaalo ay gashay fi lkhaamisa, ama wadakhalat gashayna xaqiiq ahaan fi lkhaamisati sanadkii shanaad. Jadaca waxaa loo yihi lanno ilkii hore ayaa ka dhacay, ilkaha hore ayaa ka dhacay. Waay, wa fii 76, 76 markuu geelu gaadhana bintaa labuunin baa ku waajibay, laba bintu labuun ayaa ku waajibay, laba qaalmoodoo 3 jir ah. Wa fii 91na, 91 markuu gaadhana xiqataani baa ku waajibay, laba qaalmoodoo 4 jira ah. Wa fii 121, 121 markuu gaadhana halaathu banaati labuunin baa ku waajibaya, saddex bintu labuun ayaa ku waajibaya. Waaye, geelintaa ma gaadho miyaasha 121 waa u gaadhaa, rag baa kadimale. Wuxuu yidhi halaathu banaati labuun. Maxaa Khaalida ku qoran? Maxaa ku xiga taas?
فإن زادت على ذلك
Ha, waayahay. Matnigaa xaguu geeyey? Matnigaa ma haye. Fain zaadat ibiluhu, geeliisu hadduu ka ziyaado Calaa dalika intaa hadduu geeliisu ka ziyaado, macnaa 121 hadduu ka ziyaado, wajaba waxaa waajibaya fi kuli 40, 40 kaste bintu labunin baa waajibaysa, bintu labuun. Wa fii kuli 50, 50 kastana xiqatun baa ku waajibaysa. Fa fii 130 haddaba 130 markuu geelu yahay xiqatun baa waajibaysay oo bintaa labuunin, oo xiqadu dee 50kay ka waajibaysa soo ma ya, bintu labuunkuna 40 bay ka waajibaysa, 130kuna waa 50 iyo laba afartanaad. Marka 50kii xiqaa ka waajibtay, labadii afartanaadna mid walba bintu labuun. Wa fii 140 bintu labuunin baa ka waajibaysa, bintu labuun oo 40kay ka waajibaysa. Waxiqataani oo iyaguna 100kay ka waajibayaan, oo 50kiiba dee xiqa ka waajibaysa. Wa fii 150, 150 markuu yahayna halaathu xiqaaqin weeye, waa saddex xiqil, waa saddex kontonaade, halaathu khamsiinaat. 160 hadduu yahayna arbacu banaati labuun, ilay 40kiiba bintulabuun baa ka waajibaysa, waa arbacu arbaciinaat. Wahaakada waajibku wuu isbedelaya, toban toban buu isu bedelaya. Wa fii 200, 200na arbacu xiqaaqi khamsiinaat, afar xiqo ayaa ka waajibaya oo khamsiinaat ay likhamsiinaat, yacanaa kontonnada u sugnaaday. 200 soo afar konton maa, markaa dee 50kiiba waxaa ka baxaysa xiqa, arbacu xiqaaq weeye. Dhinac kale haddii laga eegana 200 waa shan afartanaad. Walihada wuxu uhi aw khamsu banaati labuuni arbaciinaat, ama shan bintu labuun oo arbaciinaadka u sugan, oo dee 40kiiba 200 40kiiba waxaa ka baxaya bintu labuun, waana shan afartanaad. Waay. Fain kaana fii milkihi, haddii xoolihiisa ama geeliisa ay ku waajibaan khamsu banaati labuun baa ku waajibaya wa arbacu xiqaaq, lazimahu laqbatu lilfuqaraa, waxaa ku waajibaya ka u nafci badan fuqarada, ee alanfacu lilfuqaraa. Oo haddii shanta banaatulabuun ay u nafci badan yihiin waa inuu kuwaa bixiyo, haddii arbacu xiqaaq ay u nafci badan yihiinna waa inuu kuwaa bixiyo. Fain faqadahumaa, hadduu waayo oo shan banaatulab geeliisi waa 200, arbacu xiqaaqna ma hayo, shan banaatulabuunna ma hayo, ama way kala dhiman yihin oo banaatulabuunkiina saddex jiradiina shan maaha, afar jiradiina afar maaha, way kala dhiman yihin. Xasala wuu xaasilin maa shaa ka uu doono ee minhuma, labadooda ka mid a. Hadduu doono khamsu banaatilabuun buu soo iibin, hadduu doonana arbacu xiqaaq buu soo iibin doonaa, oo lagu kalifi maayo kan u anfaciyo waxtar roon fuqarada. Walow kaana fii milki axadu sinfayn, haddii xoolihiisa ay ku jiraan labada sinfi midkood oo kaamila, oo arbacu banaatilabuun baa ku jira ama arbacu xiqaaq, khamsu banaatilabuun baa ku jira ama arbacu xiqaaq oo qura, walow ka derajo hooseeyaba ha noqdee ee nafciga yare, duuna alaakhari kii kale kuma jiro, dafacahu kaa uu hayo ayuunbuu bixin doonaa. Waayo de waa ka mawjuudkaa ee uu hayo. Diintuna dadka xaraj ma geliso, isagoo xoolo sakadii gelaya haya la odhan maayo kuwan ka daayo waa laga nafci badan yahay, kuwa kale ee iyaguna geli kara soo iibi la odhan maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.